Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa. Maanta odagu waa live. Waxaan ku suganahay xafiiskayga. Waxaan aad u doorbiday in aan si kooban, inta aanan muuqaal soo duubin, aan ka hadlo arrin jirta. Waan ogahay runta waa xanuun badan tahay, lama jecla. Wixii dhacay markii laga sheekaynayana Soomaalida qaarna waa ku dawoobaan, qaarna Soomaalidu waxay ka qaadaan xanuun. Maxaa yeele ma jecla in wixii runa laysku sheego. In runta la sheego ma aha in laysku diganayo ama nacayb loo leeyahay ma aha. Mar alliya markii runta la sheegayo waa in wixii jira ummadduna ay ogaataa, annaguna aan isweydiinaa. Cadow loo jibinayo qofna ma jiro. Wixii ku dhacay madaxweynaha Soomaaliya annagoo dhan ay nagu dhaceen, laakiin maaha inaynu asturno, maaha, waa inaan dadka u sheegnaa. Micnuhu maaha marka inaynu diidannahay ama aynu nacabnahay, maaha. Wax kasta waxay ku xiran tahay Soomaalinimada iyo fahamka barnaamijka. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan. Qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed nabar baa xanuunaya, nabar. Annagoo dhan waxaan na haysto waa nabar, annagoo dhan waxaan na haysto waa wax jira oo na xanuujinaya. Siday wax u dhaceen haddaan la ogaanna dawo ma laha. Wax dawa oo aanu dhihi karnaa lagu daweeye ma jiro. Muuqaalka share gareeya, muuqaalka share gareeya. Maxaa ku dhacay madaxweynihii Soomaaliya? Dowladeennii federaalka aqligii siyaasadeed halkeebuu ka aaday? Wixii shalay ku dhacay madaxweynaha haddaanan maanta waxba layska weydiin, beritay nagu dhacaysaa. Haddaan maanta asturno, madaxweynahan qaraabannahay, madaxweynahaynu tolnahay, madaxweynihii haddaan dhaho, waxba ma sixina, waxbaan qalday. Laakiin markaan runta sheego, wixii ceeboo dhacayna aan dadka Soomaaliyeed la wadaago, waxa weeye wax badan baa dawaysmaya. Soo dhowaada, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato ayadoo aynan subax ahayn ama hadda aynan subax kuu ahayn, laakiin stuudiyayga ama xafiiskayga xilligaan kala hadlayo ayaa aroor ah. Walaalayaal, see wax u dhaceen? War madaxweynaha maxaa saan keenay? War dowladdeenna maxay saan ugu dhacday? Maxaa naga qarsoon? Maxaynu fahmi karaynaa? Walaalayaal, madaxweynihii iyo wafdigiisii wixii ku dhacay waa ka xumahay, waa ka tacsiyanaya. Madaxweynaha wixii ku dhacay waa ka tacsiyanaya, aadan waa xumahay, maxaa yeelay jiirkayga Soomaali ah. Laakiin see wax u dhaceen? Maxaadan adiga ogeyn? Madaxweynuhu muxuu ku dhaqmay? Maxaa madaxweynaha lagala taliyey? Maxaa keenay intuu talada diiday inuu maanta warbaahinadii uu ka soo muuqanayo isagoo calaacalaya? Maxaa kalifay? See wax u jiraan? Waxaan rabaa inaan isdul taago. Muuqaalka share gareeya oo qaybiya, qaybiya muuqaalka, hala share gareeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa madaxweynihii dalka, annagoo dhan ayuu madaxweyne noo yahay. Sidaa darteed wixii uu ku qaldamana waan sheegaynaa. Annaga kobaqaad ma nihin, annaga madaxweynaha uma sacbatumo ee runtan u sheegnaa. Madaxweynaha in loo sacabatumo iyo in runta loo sheegana kaaf iyo kala dheeri weeyaan, wax isku dhow ma aha. Laakiin sida ay wax u dhaceen unbaa inoo muhiima. Etoobiya qaladay naga gashay, madax bannaanideennay dhaawacday 1dii bishii January ee dhammaatay 2024, markii hogaamiyaha jabhadda SNM dhiigyacabkii Muuse Biixi markay Addis Ababa kula kulantay, weliba ay tiri heshiis baan la galnay dhiigyacab Muuse Biixi oo aan laba jeer saddex jeer ku celinayay. Maalintaasay qalad naga gashay Etoobiya. Madaxweynaha dalka talooyin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi: "Madaxweyne, number one, number two, number three, saddexdan talo naga qaado. Marka koowaad, madaxweyne, safiirkaaga u yeero. Madaxweyne, cayri safiirka Etoobiya ee Muqdisho joogo." Bal fiiri hadalkayga, si fiican u dhegeyso. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiyana hoos u dhig. Waa talooyinka ay siiyeen madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hadduu Alla ku idmaayo, wasiiro, xildhibaano, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xitaa ka mid yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Waxbaan xeerinayaa, waxbaan xeerinayaa, waxbaan asturayaa, waxbaan dhowdhowrayaa." Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Itoobiyadii sida noola dhaqantay ayuu yidhi waxbaan xeerinayaa. Xeeris maxaa la yidhahdaa? Waxbaan weli ilaalinayaa. Maxay tahay ilaalada uu madaxweynuhu ilaalinayo ciddii sharaftaada iyo sumcadaada iyo dowladnimadaada ku xadgudubta? Waa la yaabay, waa la amakaagay.
Waana kashifi doonaa sababtuu madaxweynaha Etoobiya ee uu diblomaasiyadda ugu jiri waayey, waa sheegi doonaa. Laakiin waa talooyin la siiyey, soo maa? Safiirkaaga u yeero, safiirkooda cayri, xiriirka diblomaasiyadeed ee Etoobiya Soomaaliya la leedahay hoos u dhig. Intaasaa la yiri. Ninkii odaga ahaa wixii oo dhan waa samey waayey. Safiirkii Soomaaliya loo yeeray, maalmo kadib Addis Ababaa lagu celiyey. Bal fiiriya, hal tallaabay dowladdiisu qaada, hal tallaabo. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Addis Ababa ama safiirkiina matalayey ee Etoobiya joogo u yeeray, maalmo kadibna wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku siiye, shaqadaada wado, Etoobiya ku laabo." Safiirkii Itoobiyana ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo xafiiskiisa wuxuu ku yaallaa madaxtooyada. Xilligan hadda soo live me soo hadda toos ima daawanaysaan. Safiirkii Etoobiya wuxuu noo joogaa madaxtooyada. Bal qaladka dhacay ayaa inoo muhiima inaanu fahno. Maxaa madaxweynaha ku kalifay? Waa ka hadli doonaa, waa soo wadaa. Madaxweynaha maxaa ku kalifay? Waa soo wadaa. Ilaahan idinku dhaariyey, madaxweynaha siyaasi ma ku tilmaami karnaa? Aniga cid iga xigta ma laha, waa adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud, waa adeerkay, laakiin runtan uu sheegaya. Adeer, waxaad ku qaldan tahay anaa kuu sheegayo wiilkaaga ah. Madaxweyne, marna waxaad tahay adeerkay, marna waxaad tahay madaxweynihii Soomaaliya. Si wiilnimaan kula hadlayaa, si soomaalinimana waan kula hadlayaa. Madaxweyne, madaxweyne, nin jiritaankaaga diidan sideed ugu safartay? Madaxweyne, nin aanan ogolayn madaxweynenimadaada sideed ugu safartay? Waa ku ogahay wasiir arrimo dibadeed ma lihid, laakiin maxaad ugu diri weysa ra-iisul wasaaraha? Haddaad u diri weysana, maxaad ugu diri weysa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda? Maxaa ku geeyey Addis Ababa? Aqli siyaasadeed ma tahay, madaxweyne? Maxaan kugu tilmaami karaa? Laba jeeraad madaxweyne noqoto, aqligii siyaasadeed ma nuucanba? Madaxweyne, inaad intaad dhaantaan kuu marinay, runtaan kuu sheegaya. Weligay waa ku dhaliili jira, laakiin isma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda intaan ka hooseeyo. Ilaahay buu ogyahay. Laakiin wixii dhacay way dhaceen. Marnaba ma habboonayn inuu madaxweynuhu aado Addis Ababa. Ilaahay baa runta nagu jecel. Deg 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 Addis Ababa aaday. Addis Ababa markuu aaday, maxaa lagu sameeyey? Wixii dhacayaa mid mid u kala dhigdhigaya, si fiican u dhegeyso. Hoteelkii uu ka deganaa Addis Ababa ciidamo Itoobiyana loo diray isla habeennimo. Ciidamadii Etoobiya waxay gebagabeeyeen hoteelkii uu deganaa. Bal fiiri, waa la handaday ee sirdoonkii la socday madaxweynaha. Inkastoo wiilasheenna Soomaaliyeed ee madaxweynaha la socday ay karti la soo baxeen oo ay iska qabteen, hase yeeshee ma ogtihiin, wallaahi waa ka xumahay oo bilaahi waa ka xumahay, inuu intuu teleefon qaatay Ismaaciil Cumar Geelle u yeertay: "Ismaaciilow, iga iimaw, Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, iga soo gaar." Ilaahay baa igu og inaan been idiin sheegay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle u wacanaya: "Iga iimaw, maxaa ku geeyey Addis Ababa?" Ismaaciil Cumar Geelle habeenkii wacay: "Ismaaciilow, iga soo gaar, Ismaaciilow, ii imaw, Ismaaciilow, waa lay gabagabaynaya, halisaan ku jiraa." Markaa kadib ayaa waxaa dhacday, yuu u yeeranayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ninka aan ognahay, ma xuma. Habeenkii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee la socday madaxweynaha waa isdifaaceen, xoogaa waa dagaalameen, hambalya iga mudaya. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin. Waagii markuu baryay maxaa dhacay? Isla hotelkii uu deganaa waxay hor dhigeen ciidan, waxaana lagu yidhi: "Madaxweyne, gaarigaas raac," oo amar ah. Madaxdii kale ma lagu samaynayay? Maya. Maxaa kan loogu samaynayaa? Asaa isdhigay. Bal fiiri, ma Etoobiya kareen kuu marinaysa, madaxweyne? Ma Etoobiya isxaan kuu samaynaysa? War Ilaahan idinku dhaariyey, si fiican u dhegaysta hadalkayga. Waagii markuu baryay, gaaridii gawaaridii la soo baxeen, waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, gawaaridaas raac." Ciidankii sirdoonka Soomaaliya waa diideen. Geesiyaal qiimo badan weeyaan, aad aad u mahadsantiin walaalayaal. Waana idin ogahay ninka aad iscaankaas u samaysay beri shaqadu idinka cayrinaya. Aniga Xasan Sheekhaan aqaanaa, ragga difaacay ee dhallinyarada ahaa ee la socday ee naftiisa ilaaliyey habeennimo, waa ogahay shaqadu ka cayrinaya. Abaal mare, anuu adeer ka yahay, iweydiiya Xasan Sheekh, abaal mare. Haddaad u dhimato berri waa ku tuuraa, waa ogahay. Dhallinyaradaasna shaqada waa laga cayri doonaa, anaa og. Dhallinyaradii markay arkeen ciidamadii Etoobiya oo isu soo hor dhoobay hoteelkii uu deganaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku yidhahdeen: "See wax u wadaan?" Markaasay yidhahdeen: "Madaxweynaha baabuurkaas waa inuu raacaa." Maxaa dhacay? Annaga ayaa amnigiisa sugayna. Ciidankii Soomaaliya waa diideen wiilashii.
Wiilashii sirdoonka waa diideen. Waxay yidhaahdeen, baabuurta aad ugu tala gasheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annaga ayaa kaxaynayna. Madaxweyne haddana wal Xabashi ah ma wadayo, annaga ayaa kaxaynayna, gawaarida nagu soo wareejiya. Itoobiyaankii waa diideen. Mar kaluu telefoon qabsaday: Ismaaciil Cumar Geelow, Ismaaciilow ii imaaw, Ismaaciil Cumar Geelow ii imaaw, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay. Ceeb, ceeb una dhex dhiga, wallahi ceeb una dhex dhiga, waana ceebay, nacallaa shaydaan ku yaalay. Ma anigoo Soomaali ah ayaa maanta laygu maadaysanayaa Etoobiya? Yaa nagu dhigay madaxweyne Soomaaliyeed inuu maanta intuu Addis Ababa taga calaacalo? Yaa ii keen? War ya ma ceebtaasaan asturi karaa? Nacallaa shaydaan ku yaalay. War wallaahi muuqaal aan soo duubo waa awoodi waaye. Runtan idin sheegaya, madaxweynaheennii calaa Ismaaciilow, hoteelkaan ka soo bixin la'ahay, Ismaaciilow ii imaaw, Ismaaciilow ii imaaw. Kadib Ismaaciil Cumar Geellaa u yimid, asaga afkiisa ku sheegay. Daawada, daawada, public-gu ka sheegay, aniga u dhihi maayo. Ismaaciil Cumar Geellaan baabuurka la raacay aniga ma dhihin, asaa yiri, ka been abuuri maayo. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ula yimid. Marka madaxweyne, gaarigaan soo raac. Alla ku ceebe, waana ceebeeye, wallahi waana ceebeeye, nacalaa shaydaan ku yaal. Ma qabkii Soomaalinimo ayaa maanta wariye Xabashi ah uu ku raaxaysanayaa wixii ku dhacay madaxweynaha? Aniga ma u ceeb asturaa madaxweynihii maan dhahaa? No, runtaan idiin sheegaya. Ismaaciil Cumar Geellaa gaari ku soo qaaday. Mukulaan madow yaa ka ah Ismaaciil Cumar Geelle? Mukulaan madow ma taqaanaa? Mukulaan madow dadka Muqdisho deganaa yaqaane. Waxaa la yidhahdaa qof adiga bodyguard ka ah, bodyguard ku ilaalinaya. Ismaaciil Cumar Geellaa bodyguard ka aha oo mukulaan madow ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waa la soo kaxeeyey. Gaariga wuxuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la waday. Markay arkeen gaariga Xasan Sheekh inuu saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo asaga, waa la istaajiyey. Intee? Albaabka hore xarunta Midowga Africa. Shirkii kama qayb gelaysaana la yidhi. Sabab? Waa laydin baarayaa. Waa labadoodii, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigii la socdaba, Jabuutiyaankii, kuwii kale Soomaaliyada Xasan la socday. Ilaa walaa madaxweynaha waxaa lagu yidhi waa laydin baarayaa. Kadib maxaa dhacay? Qayladhaan kadib waxaa la yidhi labada madaxweynaha soo galaano. Wixii la socda Xasan Sheekh Maxamuudna, Ilaahayaan ku dhaartay, iskaalshay xataa waa laga bixiyey. Waxaa loo baaray si aan inaba caadi ahayn wasiiradii la socday, wasiiru dowlayaashii, ciidankii sirdoonka la socday, iskaalshooyinkaa laga bixiyey, suumankaa laga furay. Intaas waxaa kusii dheer, markii la baarayey maxaa lagu lahaa mataqaanaa? Ninka askariga baaraya wuxuu leeyahay Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaab. Waa kuwii la socday Xasan Sheekh, dowladdii dhammayd. Itoobiyaanka baaraya waxay leeyihin intay qoslaan, Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab. Ceebtaas arkay. Wixii dhacay way dhaceen, wixii nagu dhacay waaba nagu dhaceenba. Shirka jaraa'id ee madaxtooyadan xala sugayay ciil dartiis, wallahi marnaba isma lahayn tanaad arki doontaa. Shirkii jaraa'idaa la soo fadhiistay, wax lagu sheegay oo Ilaahay maanta aan ummad Soomaaliyeed u sheegi karo xaqiiqa ah ma jiro. Saaka safiirka Etoobiya wuxuu joogaa madaxtooyada. Xilligan aan live-ka ahay, 2000 ay daawanaysa iyo kumanaanka kun ay daawo doonaba, safiirka Etoobiya wuxuu saaka shaqadiisa ka wataa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laba jeeraan kugu celinayaa, wax maqla. Madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, madaxweynaha nacayb loo qabo ma aha, ee runta in laysku sheega xaqiiqa ah. Safiirka Etoobiya waa shaqaynaya, walaalayaalow. Marka waxaasoo dhan maxaa keenay? Madaxweynaha maxaa u diiday inuu safiirka cayriyo? Maxaa u diiday diblomaasiyadda Etoobiya inuu hoos u dhigo? Halkee buu qaladka ka jiraa? Intaasaa inoo muhiima inaan ogaano. Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha ku kalifay noocaas? Wixii dhacay waaba aragnay, maxaa madaxweynaha keenay sidaa? Dadka la taliyey madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ragga saaxiibadii la taliyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, Xasan Cali Khayraa la taliyey, ummadda Soomaaliyeedaa la talisay. Muxuu madaxweynaha u diri waayey wasiirka arrimaha dibadda? Waa su-aasha koowaad oo aad qabtaan. Muxuu ka doonay Addis Ababa? Horta saaxiibayaal, madaxweynaheenna iyo dowladdeennuba wasiir arrimo dibadeed ma laha. Kow, wax wasiira oo arrimo dibadeed oo aan leenahay ma jiro.
Maxaan ra-iisul wasaaraha u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola shirarka caalamiga ah inuu ra-iisul wasaaraha u diro. Maxaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka u diri weynay? Madaxweynuhu ma ogola inuu asaga mooyaane qof kale uu shir caalamiya ka soo muuqdo. Waxaasoo dhan isku soo duub marka. Etoobiya inuu diblomaasiyadda xiriirka u jari waayo maxaa keenay? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa? Etoobiya xiriirna uma jarin, umana jiri doono, uma jari doono. Sidaan looma bahdilino, ma u jarayo xiriirka diblomaasiyadeed, maya, ha sugin. Sababta ma ku sheegaa? Imaaraadka Carabta ayaa Etoobiya dhinac taagan. Imaaraad ayaa Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Imaaraadkaasuu jecel yahay. Adeerkay Imaaraadku ka dambeeya. Imaaraad intuu Etoobiya dhinaca joogo, Xasan Sheekh xiriirka uma jarayo. Laba jeeraan kugu celinaya: dowladda Imaaraadka Etoobiya dhinac taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa kuma dhacdo inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Etoobiya. Sababtuna sabab kale maaha, Imaaraadka dartiis. Laba jeer, Imaaraadka awgii. Waa adeerkay. Maanta ceebta igu dhacday, Ilaah baan idinku dhaariyey, ragga facay lama kaftami karo. Ceebta igu dhacday maanta, qof facay lama kaftami karo. Magacaygii buu lumiyey, magacaygii Soomaaliyeed waa lumiyey. Aniga intaan inuu ka maskax badayaan u malaynayay. Imaaraad awgii buu u samrayaa Xasan Sheekh. Imaaraadka naga caroonaya. Haddaan Etoobiya la dagaalno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan xiriirka u jarno, Imaaraadkaa naga caroonaya. Haddaan safiirka cayrino, Imaaraadaa naga caroonaya. Sidaa darteed way iska dhimanaynaa Imaaraadka awgii. Sumcadeennii luntay Imaaraadka awgii, sharafteenii dhacday Imaaraadka awgii. Walaalayaal, madaxweyne wallahi waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa ka xumahay, laba jeeraa foolxumo igu dhacda aniga, laba jeer. Marna waa adeerkay oo ceeboobay, marna waa madaxweynihii Soomaaliya oo ceeboobay. Laakiin aniga mid sharafteyda ma aha, mid sharafteyda ma aha inaan iska qayliyo. Aqoontaydaa diidaysa. No, inaan iska sacbiyo sharafkaygaa diidaya. Madaxweyne, Ilaahay haddaad taqaano, talada dhegeyso. Madaxweyne, wallaahi inaan saa nagu maamuli karin oo Ilaahay og yahay. Waana ceebaysay, cadowgaad noo jebisay. Maanta adoo shalay lagu celcelin la'aa ayaad warqad calaacala xalay aan kugu arkay. Aniga madaxweynahan la jiraa, sax, waa la jiraa. Maxaa yeelay cadowga Etoobiya hadday noqoto, anigu madaxweynaha la safaray. Laakiin yaa lala saftaa? Ma nin Imaaraadka Carabta kule sumcaddii iyo dadnimadii Soomaaliyeed Imaaraadkan u baabi'iyey? Lalama jiri karo. Naxla shaydaan ku yaala. Ilaahay baa runta nagu jecel.